Wax ma nii sheegaa? Nii sheegi maayo.
Assalaamu calaykum asxaabteena qiimaha qaayaha badan, soo dhawaada. Maanta mawduucyada ku saabsanaa heesaha, taqaanaa, riwaayadaha iyo abwaanada ku saabsanaa. Maalmahan dambe waxaan wadnay heeso iyo falanqeyn dhaqanka iyo hidaha dadka Soomaaliyeed, maadaama bulsho kastoo meel ku nool ay leedahay dhaqan iyo hidde gaar u ah. Annaga heesaha iyo mataqaanaa gabayada iyo waxaasoo dhan waxay leeyihiin dhaqan. Marka maanta riwaayadda miiska noo saaran waa riwaayadii caanka ahayd ee Habla Yahow Hadmaad Guursan Doontaa ee uu culinteeda lahaa Abwaan Maxamuud Tukaale.
Bal anu yeedha haddaba abwaankii riwaayadda tan soo sameeyey, waa Maxamuud Tukaale. Hortiinna ayuu iman doonaa Maxamuud Tukaale.
Dunidoo i sharaftiyo daa'iman tixgelin, derajada fannaan baa iigu filan. Taariikhda andajoon duugoobinoo dib la ii xusaa magac iigu filan, wax i deeqa hadal baa iigu filan, gabay, hees.
Riwaayaddaas qof kasta waa garanaya, heese caanaha ku jira. Riwaayaddaasaan maanta soo qaadan doonaa. Riwaayadda waxaa ku jiray mataqaanaa fanaaniin waaweyn. Xagga ragga waxaa ka mid ahaa Cabdisalaam Beer Dilaacshe iyo Bacalwaan iyo Awkuuko. Xagga dumarkana waxaa ka mid ahaa Faynuus Sheekh Daahir iyo Saado Cali Warsame iyo Qamar Cabdulaahi Harawe iyo dad kale kasii badan.
Xabad xabad aan idinku magacaabo, aan kuna horeeyo Hibo Maxamed. Xidigta riwaayadda caawa waxay noogu mateli doontaa riwaayadda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Cawo. Waayahay, Cabdi Cali Bacalwaan oo ku matelaya riwaayadda caawa Caafi. Waayahay, Cabdisalaad Beer Dilaacshe. Cabdisalaad Beer Dilaacshe wuxuu caawa riwaayadda inoogu mateli doonaa Hansibeen. Saada Cali Warsame riwaayadda waxay noogu mateli doontaa Ismahuba. Waa Qamar Cabdilaahi Harawo. Riwaayadda waxay noogu mateli doontaa Caraaba. Meeshay ka dadban doontana dee innigaa fahmi doona. Waayahay, hanu yeedha haddana Faynuus Sheekh Daahir. Iyaduna Cagmadhiga ayay noogu mateli doontaa. Waayahay, Salaad Cali Barakow Buulow waa odaygaa Garyare. Riwaayadda wuxuu inoogu mateli doonaa Xaaji Beeble. Waayahay, Faaduma Muuse Wanaag. Waa siday nii salaantanana inii salaamay. Riwaayadda waxay noogu mateli doontaa Coley. Cabdilaahi Amiir Aw Kuuku waa nin culus.
Wax ma nii sheegaa? Nii sheegi maayo.
Marka fanaanada waxaa tariisho ka ah ama jilaa weyn ka ah Faynuus Sheekh Daahir. Marka kusoo dhawaada taas, maadaama ay riwaayaddu aad u dheerto, heese badan ku jiraan. Marka qayb qayb baan ka dhigaynaa. Maanta qaybta aan soo qaadanaynaa waxa waaye qaybta horudhaca ama faahfaahinta koowaad oo dhan soo qaadan doonaa. Qaybta kalena waa ku xigin doonaa. Marka qayb qayb baan usoo xigin doonaa. Maanta qaybta koowaad ee waxaan halkan kula wadaagi doonaa. Daawasho wacan.
Aan soo horo fanaaniintii inoo matilaysay riwaayadda tan la magac baxday Habla Yahow Hadmaad Guursan Doontaan, oo ah riwaayad muddo laga soo shaqaynayay. Bal fanaaniintii inoo matilaysay hobollada Waaberi aan ooda idinkaga soo qaado, hortiinnana ha yimaadiin.
Muuqaalkan haddii aad ka hesheen, like iyo subscribe noo saara, like-ta noo saara muuqaalka.
Daawasho wanaagsan iyo riwaayaddii Habla Yahow Hadmaad Guursan Doontaan.